Saaxiibbadii dulmiga ku garab taagnaa 5-tii sano ee la soo dhaafay. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka, gacantii koowaad ee Farmaajo ku qabsaday golaha sharci dejinta dalka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa si silic ah looga saaray siyaasadda. Dabcan waxa uu xasuusanayaa sidii loogu adeegsaday eryiddii Jawaari. Meeshii uu sugayey abaalgud, wuxuu helay abaalmarin ama ciqaab ku soo aadday marxalad xun. Waxa uu ka soo muuqday warbaahinta isagoo ka cabanaya in laga celiyey inuu u safro Baraawe. Muudey xasuustiisu ma lumin sidii Farmaajo u bahdilay madaalihii Farmaajo u xambaarayey eed walba iyo wadaygiisii dulmiga. Si kale uma taqaanide, kaasi waa Xasan Cali Khayre, la taliyihii Farmaajo ee arrimaha beelaha Muqdisho, dhiirigeliyihii qorshihii khaarajinta madaxdii hore iyo baarrigii Farmaajo ee u jawaabi jiray siyaasi walba oo muujiya sida u arko xukunkiisa. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa Jawhar loogu dhigay cashir siyaasadeed oo ku jiri doonta quluubta dadka, lana xusuusan doono qarniyada soo socda. Ganacsadihii lojistikada, siyaasigii gaamuray ee tareenka siyaasadda Soomaaliya ka soo raacay xukuumaddii Cabdiqaasim Salaad Xasan, siyaasaddana ku jiray 20 sano, Cabdiraxmaan Xaaji Ibbi, oo taageerada Farmaajo madax martay, ayaa Farmaajo mariyey masiiruusan jeclaysan. Bannaanka caanka ah ee ku heesa Soomaaliga iyo Carabiga, garsoorihii hore ee kubadda cagta, barafasoorka hadle ee aan la fahmin, Maxamed Cumar Dalxa, ayaa karkaarka la weydaariyey kadib rubuc qarni uu ku soo afjaray sawirka Farmaajo oo astaan qaran ku sheegay inuu madaxiisa saarayna ma aysan uga shafeecin safmarka saaxiib iyo wadayluminta ee 2022. Abwaankii tiriyey heesaha Farmaajo la xameeyey oo malaayiinta dollar ee qaranku lahaa ku maalgeliyey, Doktor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo aan xisaab celin samayn 2018, 2019 iyo 2020, ayaa tegaya sagxadda siyaasadda si uu u qaato howlgabnimo uusan dooran. Dadka wax ku qora soshiyal miidiyaha waxay qabaan in akademiyadda fanka iyo suugaantu ka faa'iidaysan karto mar haddii uu noqday baagamuuddo. Wiilka reer Guriceel ee 10-ka sano Facebook ka difaacayey, xitaa isaga oo guddoomiye ku-xigeenka ah gobolka Banaadir, ku faanay wax badan oo laga xishoodo, Cali Cabdi Wardheere, uma aysan shafeecin kumannaan boosti oo uu Facebookgiisa soo geliyey, loogumana naxariisan 80 sawir oo Facebookgiisa hal mar oo qura uu soo geliyey ee waxaa loo jaray tigidhkii uu Stockholm ku aadi lahaa. Waxa uu ka huleelayaa isaga oo eeda loo haysto, abaalna uusan u ergayn. Ambasador Awliyo, Daahir Amiin Jeesow, Sahre Cumar Maalin iyo boqolaal kale oo raalli iyo nus ku ahaa dulmiga iyo sharci duminta Farmaajo ee shanjirsatay ayaa wajahaya fooswareer siyaasadeed oo u eg mowtulfaja. Dhammaan siyaasiyiintaas gabolkoodu dhacay waxa ay laabta ku qabowsan karaan siyaasiyiintii ka horreeyey ee sida xun Farmaajo ula dhaqmay. Waa Taabid Cabdi, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ololaha Farmaajo u adeegayey isaga oo ku nool gurigii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Khayre oo 3 sano iyo bar fulinayey amarrada arxandarrada ah ee Farmaajo, isaga oo ka mid ahaa kooxdii ololaha Xasan Sheekh Maxamuud 2016. Taliyaal iyo saraakiil ciidan oo qaarkood naftooda la baxsaday. Haddaba waxaa suuragal ah inaad isweyddiiso sababta uu Farmaajo uga takhallusayo saaxiibbadiisii siyaasadda oo u doorbidayo soo saarista xildhibaanno dhallinyaro ah oo ku cusub siyaasadda. Farmaajo kuma kalsoonaan karo siyaasiyiin waaye arag ah oo fahmay habdhaqankiisa. Sidaasoo kalena ma aamini karo dadkii uu faray in ay ficillo xun u fuliyaan, iyaga oo aan su'aalo iyo dood ka gelinna u fuliyey wixii uu rabay, xitaa haddii dad nool loo dilayo. Sidaas awgeed waxa uu u baahan yahay maliibaanayaal cusub oo uu ku moodo maalmo kooban.
Saaxiibbada uu ku jawrfalay kuna ballan furay waa og yihiin in rajada Farmaajo ee xilmadaxeedka labaad ay ka hoosayso 15%. Sidaas daraaddeed, intooda caafimaad qabtaa kuma celinayaan qalad kale. Waana taas sababta uu ugu baahan yahay koox cusub. Tani waxa ay fursad marla araga siinaysaa musharaxiinta kale ee la tartamaya Farmaajo, oo qaarkood si muuqata u caddeeyey sida ay saaxiibbadood ula dhimanayaan iyo inay ka soo baxayaan ballamaha siyaasadeed ee ay galaan, taasoo u sahlaysa in si bilaash ah oo dhib yar ay xildhibaannada cusubi uga mid noqdaan kooxdooda. Xildhibaannada dhallinyarada ah ee ku cusub saaxadda siyaasaddu intooda badan dalka ayay joogeen 5-tii sano ee tagtay. Waxa ay arkayeen, maqlayeen, isla markaana aqrinayeen sida xun ee Farmaajo ula dhaqmo saaxiibbadiisa siyaasadda, u ceebeeyo, una magac iyo karaamo dilo saaxiibbadii uu ka faa'iidaystay daacadnimadooda. Sidaas awgeed, xildhibaannada cusub laftoodu waxa ay raadinayaan siyaasi qowl leh, ka soo baxa ballamaha siyaasadeed ee uu galo, aan sarrifin saaxiibbadiisa, taas oo uusan Farmaajo marna ku sifoobi karin. Marka la eego baroorta iyo qayladhaanta ka soo yeeraysa kaamkiisa iyo gocashada intii ugu dambaysay kooxdiisa.